Weligeen ma maqasheen maxkamad loo dhisay oo loo sameeyey oo qaadi kala xukumay laba qof oo isku ku haysta shaygan adaa leh iyo adaa leh? Ma maqasheen? Maxaakimta adduunkao dhan waxay u dhisan yihiin inay kala fasliyaan oo kala saaraan laba qof oo isku haysta arrin. Tanoo kalea la isku haystaa, biyahan baa la isku haystaa. Mid wuxuu leeyahay anaa leh, midna muxuu leeyahay malihida anaa leh. Marka qaadi baa imanaya oo arrintii baadhayo oo waxaa nihayadii noqonaysaa inuu mid u xukumo, kan kalena uu yidhaha iska tag, waxaad leedahay ma jiraan. Maxkamad kasta arrintaasay u dhisantahay. Arrintu siday doontaba ha noqoto, ama taa ha noqoto, ama xuquuq maaliya ha noqoto, ama cirda ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ama dam, laakiin waa uun laba isqabsaday, xaqii lagu kala saaray, lii hada lii wa hada lii. Nebigu min fawaa'id aliimaani wa hamaraatihi wuxuu noo sheegay laba nin inay isku qabsadeen shay uu mid walba leeyahay adigaa leh iyo adigaa leh, oo arrintoodii ay maxkamad gaadhay. Fii xadiidin saxiix, nin baa dhul lahaa, dhulkii uu lahaa buu mid kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markuu bilaabay inuu dhulkii hagaajisto oo uu qodaalkii bilaabay, ayuu wuxuu ka helay kanzi dahab ah. Kanzi waa kayd weyn weeye oo aad u fara badan weeye, wala rubamaa yasil ilaa aalaaf alkilogramaat, yani oo aad u badan weeye. Yani isagoo faqiiraho waxba aan ahayn oo dhul yar iska leh ayuu mar qura wuxuu fii luqati casrina isu bedelay milyoneer aad u fara badan buu hadduu qaato yani. Walaakin waa saaxibu iimaan. Marka iimaankiisii, thamaratu iimaani maxay keentay? Inuu yidhaha maya, alla ilahay, dahabkan anigu malihii, ninkii dhulka lahaa ayaa iskale. Waa soo qaaday jaratu dahabkii isagoo wada ayuu ninkii dhulka uu ka iibsaday buu u keenay. Wuxuu yidhi fulaanow, dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay kanzigan dahabka eh, qaadaadaa iska leh. Kiina waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallahi waa runtaa, waa niloobe, anaa maaragtay, waa mahadsan tahay, ma odhanine. Wuxuu yidhi maya, dahabkan aad sheegayso haddaaba ii kowa, ma maqal mana ogeyn. Ana bictuka alarda wamaa fiiha, inay dahab ku jiro in kalena ma ogeyn, adaa lehe qaado. War ma aha, melihi anigu shaqana kuma lihi, adaa lehe qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, haadaa lak wa haadaa lak. Isqabsashadoodii waxay gaadhay maxkamad, lanna nebiga saasuu ka tacbiiriyay. Wuxuu yidhi fataxaakamaa. Taxaakama maxaa waaye? Ma hiya ma taxaakama? Maxkamaday aadeen wey. Maxkamaddu geed hoostiis bay noqon kartaa, maxkamaddu ninay u tageenana kala xukun dhahayn bay noqon kartaa. Nin bay u tageen, ninkay u tageenna waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallaahi arrintu hadday saas tahay, dahabkan waa ma garanaysaa, waa hanti qaran weeye, iska socda idinku, ma uusan odhane. Qadiyadii buu dhegeystay horta, nin walbaba qadiyadiis buu sheegay. Saas ahaa. Wuxuu yidhi horta wax caruura ma leedihi? Arrintiiba waa ka baxay, inuu kala xukumo waa ka baxay. Wuxuu yidhi wax caruura ma dhasheen? Haa, anigu wiil baan dhalay, adiguna gabarh baan dhalay. Wiil baad dhashay, adna gabarh baa dhashay, soo mahaa? Alalehay gabadhaa iyo wiilkaa isu guuriyey, dahabkaana ku nafaqeeya oo ku infaaqeeya, waxna sadaqaysta, wadhaba, taga, iska taga. Wax kale oo uu ku kala xukumuu garan waayo. Fawaa'iduliimaan ma taha mise maaha? Maanta yaa saas yeeli lahaa? Yaa intuu kanzi dahaba helo ninkii uu dhulka ama guriga uu ka qaatay ama ka kiraystay ula tegi lahaa, odhan lahaa alaabtana kaa luntay qaado? Ilaa saaxiibu iimaanin. Markuu dadku hadday iimaanka iyo fawaa'iddiisa og yihiin, jiil ka sacaado badnaa jiilkii saxaabada ma jirin radia allahu canhu. Maxay sacaadada maxay ku heleen? Biliimaan.